Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada markale barnaamijkan ku eegi doono xaaladda dalka iyo jabhadan nimanka shuftada ah ee dhacaya moobiladii iyo xoolihii ummadda iyo bangiyadii iyo baxashii intay dhacayaan. Dee lama yidhaahda jabhade, waxaa la yidhahdaa waxan dhuljiif ama waxyaabaha noocaasa ayaan rabnaa inay dowladdu maxay tallaabo uga qaadi laadahay, yaa ka dambeeya, maxaa looga jeedaa, maxaa nabadii intaasoo sane loo socday loogu ciyaarayaa baan rabaa inaan faahfaahiye. Marka horese barnaamijka bal like iyo share iyo subscribe intaba meel fog gaadhsiiya. Waxaan leeyahay horta kow, maanta waxa dhacay arrin aad u fool xun oo 32 sannadood Jamhuuriyadda Soomaaliya wixii ay ku naaloonasay ee nabadda ahaa ay ilaashanaysay. Somaliland wax kala ma hayso. Runta marka laysku sheego, horumar ballaaran mayna gaadhsiin madaxdii kala dambeysay, mashaariic waaweyn mayna gaadhsiin. Keliyaata intii uu Alla ilahay intiina Cigaalo waxoogay yar la dhisay nabadda iyo intan la yabyaba iyo ciidankii nidaamka dowladda iyo intii Axmed Siilaanyo waxoogay dekeda iyo wadooyinkii wax yar la yarsa sameeyey. Intaa marka laga tago, waxan kale waa huuhaa, nabadunbaa la hayaa runta marka la sheego. Waana inta geeska Afrikada kale iyo Afrikaba aynu kaga duwanayn inuu qof kasta oo Somalilander saacaduu doonay xilliguu doono uu ku kala gusho gaadhigaaga inaad ka soo kaxaysato milaas Caanood ilaa Siirac, meeshaa doonta aad socoto, cidna aanay kula hadlin. Dadka ayaa isnabadgeliyey, booliiska iyo nidaamkii wuxoo dhan wuxuu u shaqaynaya system toosa, cidna lama taabanayn. Tii maanta dadka taataabanaya ee ku ciyaaraya ee sidaa u gelaya, waa maxay sababta tallaabo looga qaadi waayo? Midna waa iga su'aal: maxaynu 32 sano dhisaynay haddii jabhad yari maanta intay kolba tuulo gasho, kolba meel gasho, ay kolba waxay samayso? Maxaynu dhisaynaa adeer? Maxaynu been isugu sheegaynaa? Maxaa been la noogu sheegay 32 sano haddii aan la qaban kari lahay? Adeer, ha la iscaddeeyo, yaan daaha dabadiisa la isugu soo dhuuman. Waxaanu doonaynaa hadduu xisbiga Wadani tuhunka iyo farta saaran uuna ku jirin, shir jaraa'id guddoomiyehu ha qabto, hana yidhaahdo "Innii barii'un mimaa yaclamuun", waxa ay samaynaya beri baan ka ahay ha yidhaahdo, ma ogin, lama qabno, hana caddeeyaanoo ha yidhaahdaan dowladdu arrintaa ha qabato. Kuwa kaleba waa kuwa yidhaahdee. Okay, maanta waa maxay sababta uu Muuse Biixi iyo ciidankii iyo booliiskii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii iyo wasaaraddii arrimaha guduhu ay la eeganayaan waxan? Waarma waxaynu eeganaa in moobiladii la dhaco oo la yidhaahdo laba moobil baa laga qaatay dad? Adeer, haddii jabhad aad samaynayso ood wax la dagaalamayso ood system diidan tahay, madaxtooyada, wasaaradda arrimaha gudaha, maaliyadda, waxbarashada, taliska ciidanka, booliiska, militariga, dhammaan meel bay ku yaalaan. Orodo tag. Maxaad masaakiinta kaga soo meeraysanaysaa moobiladooda siday ku heleen Ilaahay ogyahay? Maxaad caruurta iyo uga argagixinaysaa dabagoryaaliyo ood weyne? Waxaad og tahay halkaa deegaan ahaan waa wax la isla ogyahay, waa nidaam la soo saxay, waa nidaam loogu talagalay in dadka lagu argagax geliyo. Booliska iyo ciidanka iyo adeer, waxaadnu haysanaa intaasoo booliisa, cashuurtii ummadani ay bixinaysay baa la siiyaa booliiska, shahar bay u qaataan. RRU baa jirta, ciidan awooddaa leh oo marka ay dad doonayaan kalaba waa kuwa guryaha kala soo baxa saq dhexe. Intaasoo hub iyo ciidana ayaa la hayaayo, intaasoo huwan inta iskuba la dhaqaajin waaye. Ciidamada Afrika ugu awoodda badan laad ka mid tahay. Maxay tahay sababta aad u eeganaysaa? Maxaad Laascaanood ka weeraraysa marka? Hadda iska daa iyagana, faraha ka qaad. Waddanka nin kastaaba bahala samaysto. Haddii kale adeer Muuse Biixiyo, tallaabaha laga qaado oo nimankaasi ha la soo afjaro 24-ka saacadood ee soo socda. Iyagana maxkamad ha la taago, ciddii ka dambaysana ha loo taagay. War shalaybu xildhibaan Ogaal iska lahaa jabci dowladda haddaan la iska celinoon buura loo korin, isagaa dambiilaha la qabto. Ninka taageeraya, ninka golaha deegaanka ku jira, ninka xildhibaanka ee baarlamaanka, hadalladiisa ha la qabto, ha la xidho. Markay kun adeer, waxbaan idiin sheegaya. Xilligii 2001-diibuu Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka ee guurtida iminka, Saleebaan Gaal baa ciidan soo kaxaystay. Salaadiin baa yimid, carqalad baa la geliyey wadankii, waa la shiray, xaggaa iyo xaggaasaa la iskugu yaacay balaayo. Ina Cigaal, Ilaahay naxariistay, intuu ciidan u diray ayuu maca salaadiintii qabqabtay. Markii.
Markaasaa dheg iyo dhaban la soo haleeyey, markaasaa macasaleebaan jeelka lagu guray, markaasaa macasalaadiintii lagu guray. Markaasaa la yidhi, adeer, nabadda haddaad qaadan weydaan, wallaahi aday ku taallaa. Deg deg madaxweyne soo daa, 4 cishaa la qaylqayliyey. Jabhad yar 20 inan oo Liibaan Samatalis uu ka soo haga Ingiriiska iyo Garoowe dhexdeeda ayaad Muuse Biixo maanta na leedahay waan soo afjari kari waaye. War adeer, nabadda ninka ku ciyaara ee dhuljiifka ah ee moobilada dadka dhaca, diiniyan in isweydaar la jaray diinta ogasha. Suldaan ma ogola oo caaqil ma ogola oo waa kuwa salaadiintiila nabadda waa la eegay. Waxaa la yidhi nimadaa waa loo tegayaa. Salaadiin baa isurursatay, ergaa isurursatay, waxay samaynayaan kibir bay kasii qaadayaan. Lacag baa loo diray shalay toole. Liibaan Samatalis markuu wuxuu caayay Caddo Guday, wuxuu caayay Ciro, wuxuu caayay Faysal, wuxuu ka dhigay nabadii inay sidaa ugu ooyayaan. Garxajisow ka kaca, akownkaa ku kaca. Waar Garxajis waa reer ballaadhan oo Hargeysa dega, oo Burco dega, oo Ceergaaba dega, oo meel kasta dega, oo hadday wax samaynayaan lixda gobolba ka gariirin kara. Laakiin nabadooda ilaashanayaan, dalkoogay jecel yihiin, nidaam bay doonayaan, dariiqa loo marana way yaqaanaan, doorasho iyo bahashi ma aha. Magaca halyaan lagaga ciyaarin. Nin kale Garxajis baa jabhadaalow waa beenta. Nin kale xisbiga Wadaniyow, dee adeer idinkuna isbaraxa oo warka caddeeya oo yaanay fari idinku godnaanin. Waa inaad tidhaahdaan nuucda hayno jabhaddaa kuma jirna hayne hal. Waa inaad tidhaahdaan dowladdu go'aan ha ka qaadato. Salaadiintu waa inay yidhaahdaan, dhammaan waa in la yidhaahdo, waa in dalkan awood iyo gacan bira lagu soo koobo. RRU inta loo diro, god kasta laga soo saaro, kor iyo hoosba saa inta loo soo qabtay, iyagoo saa loo laalaadinayo, waa in maxkamad lasoo taago. Liibaan Samatalis iyo afar dibjir oo nolosha ka dhacay oo wadamaday joogeen wax ka qaban kari waayey ayaa dagaal ku oogay. Midda kale, dowladda Somaliland dowladda Ingiriiska waxay la leedahay xidhiidh fiican. Inankan yare kibreye intuu life soo samaysto caddaysanaya, maxay safaaradda Somaliland Ingiriiska ah ay qabanaysaa haddayna warqad u qorayn dowladooda, ina odhanayn ninkan amnigayga iyo dalkayga dowladda Ingiriiska kuma jirto inuu dadkeegu carqaladeeyaan waddan kale? Maxay warqad ugu qori weyday, odhan weyday ninka ha la qabto? Dowladda Ingiriiska iyadaa ka qaadaysa go'aan. Maxay markaasi waa sidee? See loo socdaa? Halkee lagu socdaa? Adeer, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland xilligii la baryayay wuu dhaafay. Baryada iyo niicda inaga daaya. Qarankan waa inuu tallaabo adag ka qaadaa ciddii nabadgelyada ku ciyaarta. Haddaan laga qaadayn, dee nin kastaaba isbaaraha samaystay, inaga daaya. Gabiley ha laga furto oo Berbera ha laga furto oo nin kastaaba tuuladiisa yar, jufadiisa yar ha samaysto. Nin kastaaba qori wuu haystaa. Adeer, Gabiley waanu weerari karnaa, Badan weerari karnaa, Wajaale la weerari karaa. Nin kastaaba tuuladiisu afar jabhad samayn karaa. Maxaa dabagoryaaliyo ood weyne kaga meeraysanaysaa? Dee kaale Hargeysa hadday dhab kaa tahay, maxaad masaakiinta iyo moobiladooda la qaad qaadanaya? Kastamka way lu go'een, kastamkiina lacag olin waxoogay bay islahayn soo qaaday, way ku bisaarsadeen. Qarankan waa inaa tallaabo adag laga qaado, waa inaa go'aan laga soo saaro, waa in adeer Bishaare Baandana lagu hayn maayo xabsiga, inamana loo ogolaan maayo buurta. Ninka kelmad yidhaahdee Soomaaliya ama Somaliland wax ka sheegana aaraaryu u dhici mayso, inamana lagu dayn maayo buurta. Waa in qarankan awood iyo gacan bira lagu qabtaa. War barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland farta ka saara. Qaranka waa in.